Waxaan macawislayda loo ururinayaana ay tahay sababtaa oo la mari waayey nimankii hadhaaga ahaa, firirkii wixii la soo xaadhay, waxay xaadheen mooye intii hadhay way yaaban yihiin. Marka waxa lagu yiri laba gutoo yaryar mooyaane intii kale amardiiday samaysa, siday wararku ay sheegayaan, iyagoo ku aanaynaya wixii dhacay alaankaa laga hadlilayahay. Wixii dhacay intii laga hadli lahaa ayaa waxaa la samaynayaa in bee waxaan arligaba jirin la sameeyo. Daaroodey yaa nagu soo duulayey oo mar walba mid dhuuni qaata ah isku soo sawiraya qori miyey imika miyeyde. Marka waxaan leeyahay horta macawislayda riisanka loo samaynaya nimankii xogagaalka ahaa oo qaarna ninkii abaryonisna dhabarka watiin laga toogtay Garxajis aad arkayseen ayaa la diidayaa, ayaa doonaya inay wixii dhacay laga hadlo. Cid ka hadlaysaana ma jirto. Ogaada, macawisleyda sababta loo samaynaya waa taa. Waayahay, taas horta waa qodob oo waa ciidamada amarka diiday. Waxaan leeyahay waxaa ku dhimanaysaan iyo meelaa u socotaan idinkaa garan. Annaga hadhowba nalooma sheeginayo, maan garanayn meelaad ku socdo iyo hadhowba anagu ma aqbalayno. Imika annagaa idiin sheegayna, wax idinka maqani ma jiro, wax qaran layaana ma jiro. Halkaas halkaa haddaad ku joogaysaa nin walba qorigaaga iyo degaankaaga aad qabanayso, qoryahana kala qaybsanaysaan oo beelbeel u kala qaybsanaysaan, wixii hadhay dee cidda isaga u kala lahaayeen, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Haddii kale wixii idinka horreeya unba idinka horreeyey. Taasi waa macawisleyda la wado. Anaa u soo noqon doonaa Habar Jeclo munaafaqadda ay wado iyo sida loo wado iyo labada saddexda jilib ee la baabiinayo, anoo taana usoo noqon doona. Waayahay, waxaynu ognahay in Habar Jeclo ay yacyaacayso oo leedahay dhulbaana laga qabsaday, muxuu ahaa, Burqodhalkayn iyo Qorilugud iyo ay meela ka cabaadayaan. Waxaas oo dhan waxaa loo ham iyo digleeyahay reerka la yidhaahdo Cumar iyo reerka la yidhahdo reer Yonis iyo reerka la yidhahdo Cali Barre iyo Sacad Yooniska halkaa yaal og ilaa Caynaba ilaa Habarhesha intaa inta taalla yaa loo socdaa. Waayahay, Suldaan Siciid waa nin biciidaa. Suldaan Siciid waa nin biciidaas reer Sanaaga. Naaleeye Axmed shaahay wada cabbayaan. Naaleeye Axmed shaaha iyo raashinka ayay wada cunayaan, way wada fadhiyaan. Kuwan Qorilugud Maxamed Abukore Qorilugud ka cabaadayaana wax alaale waxay samayn kara, tallaaba ay qaadi karaan ma jiro. Been idiin sheegi maayo. Maxaa se yaa la barakicinayaa? Se ummaddaa intaa degta ee soo reer Sool unbaa la barakicinaya, Isaaqaa reer Sool. Been idiin sheegi maayo oo la doonayaa in la shido. Waananu u digni Cumar iyo reer Yonis iyo Cali Barre, waanu dignay Sacad Yoonis. Sacad Yoonis qaaday Habar Jecla, laakiinse balaaya wadata, balaayo ayaa wadata. Waxaan u sheegayaa Burqudharkayn maalintii dhowate laysku garaacayay ee laysku dilayey, laba tallaabay reer Qurlugud iyo macawisleydii Habar Jeclo u jirtay sida gurmanayay. Ilaa Ibraahim baanu nahay, Aadan Madow baa maraya, Yeesuf baa maraya, maxaan ku dhahda, Axmed Faarax baa maraya, Daahir baa maraya, Solomado waa isku dhan. Miya idin yimaadeen? Miyaan idin daawanaysa? Tala idinku daawanayn intaasuuna ha idin deeqdo. Annagu idiin digni. Wax Habar Jeclo la yidhaahdaa ma jiro sidaan Somaliland u jirin. Nin walba degaan baa Ilaahay kugu abuuray, degaankaaga iskurgarayso oo inta dad la degan tahay leeshi waa simbal. Waayahay, Cumar iyo reer Yonis iyo Cali Barre iyo Sacad Yoonis unbaa loo socdaa meeshan. Meel kale oo wax ka dhacaya habarteed bay ka tahay. Reer Sanaagna waa kuwii iska qabtay badda Ceerigaabad arkayso. Waxa uu yaalla dastuur ayagu leeyihiin aan laan ba ahayn oo la yaas dastuur beeleed, beelaha ayaa ku wada nool. Dastuur xaafadan xaafadan nacnacna lama doonan karto, guddi bay leeyihiin ka kooban eriyada, ma tallaabo ma qaadi karayo. Markaa Suldaan Siciid intuu soo kaxeeyo biciido yaa oo Garweyn iyo Sacad Yooni soo xulo, bal wakaasa Naaleeye Axmed haa falagale shaahu la cabeeye yuu fidmada gelinaya. Dagaal baan ku dhawaaqay. Dee soo kaalay Axmed Farax, biciidaa tahay oo biciido soo kaxee, yaad se baabi'inaysaa. War maxaa Ilaahay beenta loogu sheegaya, ummaddana beenta loogu sheegaya? Meeshu miyaanay aalad ahayn?
Maxaad Habar Jecloy? Waa maxay munaafaqaddu? Taasina waa qodob oo waa Cumar iyo reer Yoonis. Waa yahay, waxaynu ogeyn inay Daarood, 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 Daarood tahayaan. Waxay soo direen niman Daarooda oo kuwii ogu soo diray. Bal hadday ilmaad reeyaala dhegaysta, in reerkani qaawan yahay oo mudux iyo bilaanigis yahay baan idiin sheegaya. Waxay soo direen Faratoon, in Cali Koore, Indho Indho iyo qaar kale oo mulbisa, dee mulbis lasoo mulbiyey. Waxay in Cambaashaa lala hadlayaa. Guutada toddobaadna waa ina Cambaasha oo waa nin Daarooda. Bal Ilaahay baan idinku dhaariyey, Daarood baanan soo weeraray bay leeyihiin. Reer baaba'aya miyaan ahayn? Ilaahay baan idinku dhaariyey, reerkani reer dawaqa oo mudxay oo waalan oo u baahan in lagu akriyo waa arbacuunan yihiin. Bal arbacuunka laga furo, ilaa ummad dhan oo salaqlaynaysa lama arag. Taasina waa taa oo waxa weeyaan Daarood aan jirin oo dee la wato. Waa yahay, waxaynu aragnoo kale ninkii Yuhuud, ninkii la odhan jiray, inuu wixii isugu yeedhay dhaybaradii oo yidhi guddi baynuu saarina. Siduu de waa waxaa la doonayaa markaa in Garxajis la muquursiiyo siidhi beenoo Daarooda si aan doorashana u dhicin, yaa doorashana sidaanay u dhicin, inta hadhayna ay isugu sii baabaado, candhuuftoodana dib u luqaan ayuunbaa leela meeraalisanaya. Markaa Yuhuud wuxuu yidhi guddi baan u saaraya. Bal hadda eega, Habar Jeclaa meel walba fidmada ka wada. Kuwii dadkaa islaamkaa ee buurahooda galay ee naftooda difaacayay ka soo rogay Habar Jeclay ahaayeen. Kuwan la guddi baan u saaraynaana waa Habar Jeclo. Waxaan macawislaydiina waa Habar Jeclo. Waxaan xayta booshka bixinayaana waa Habar Awal. Bal hadda eega ilmaad heraya, meeshan waxaa ku jiraan idiin sheegaya. Marka waxaa la doonayaa siidhi beena oo aan jirin, meel allaale meelu ka yimina aan cidi garanayn oo asqawa in Garxajis la geliyo oo la yidhaahdo waa layna soo weeraro marya, ila ciidan qaran ma jireen. Waa kan ciidamadii amarka diideen dii. Markaa saaka hadday Dhulmaanta soo dareero, bilaa orod, bilaa orod bay ku qabsanayaan Hargeysa, bilaa orod, waayo ciidan ma jiro. Midda kale, stupid maaha Dhulbahantoo, waa degaan, isaga iga badiya dhulka. Dhulkan aynu ka hadlayno isaga iga badiya, waayo qof aan wada nool lahay oo qof aan ka dhuumanayo maaha. Imika ilaa iyo maxay ahayd Wareer xaggana u soo qabo oo ilaa iyo Awaarayaal dheh, geedgeed baan u garanaya, ku lumi maayo. Haddaan imka maro aan Biciidyahan iyo Cumar Maxamuud iyo Geri iyo Gacaligeri iyo dhulka aan maro, ku lumi maayo, waan garanaya meeshan ka baxay haddaan xitaa aan bado waana isqoobadii. Laakiin iyaguna waa tabnigaasoo kale. Hadday imika ka soo baxaan Buuhoodle, tuula tuulay u garanayaan halkay ka xigto, siday ugu xigto, waayo waa dad degaanka ah. Inta kilomitir ay isu jiraan inta. Markaa waxaan leeyahay, waan idiin sheegaya, Garxajisow, siidhi beena oo habar munaafaqad oo Habar Jeclo wado yaa meesha ka socda. Idinkuna gambarhkaa ku fadhiya, iyaguna gambarhkaa ku fadhiya, gambarhkaa ku fadhiya, iyaguna gambarhkaasay ku fadhiya, idinkuna gambar ku fadhiista. Waayo waxaa la doonayaa in wax laydin geliyo masiibo aan ina dhex ool iyo Daaroodaan jirin oo afarta koone bay nagaga hareeraysan. Tallaabo ay qaadi karaanna ma jiro. Waxa loo socdaana waa Sacad Yooniska, waa reer Sanaaga, Isaaqa Sanaag, Sool dega, Sool Isaaqa Sool dega, cid kalena ma degtee, waa Cumar, reer Yoonis, Cali Barre iyo Sacad Yoonis unbaa la muquursiinaya. Inta kale tallaabo ma qaadi karaan. Ka warrama waka tallaabo me imika kii ku jare qoriga inanka yar isku soo sawirayay huwan me dhaybarku uu kala bedelaya. Markaa Salabaangaal waxaan leeyahay, dhaybarkaagana guddi u saar. Dhaybarka afartan solmado way kaa bedela, guddi u saaro. Bal waxaan kaa soconaya inay ban yihiin iyo inuu xanuun yahay iyo inay munaafaqo tahay Iyo inay pollution tahay, hawada aan wanaagsanayn, bal noo soo sheeg. Game baad ciyaaraysaa. Meeshu inay aala tahay maaha dhegtii wax laysku sheegaya maryaalool. Meesha waxaan u soo galla iskamaanaan soo gelin inaanu waxaa masaakiintaa ku ciyaaraysaan u digno. Alla calaama kayf ee cawtal dariiqiinta. Taasina waa taa. Midda kale, waxaynu ognahay waa kii dee wax isku shafalay. Sheeko dheer baa soo baxday ilaa madaxtooyada ay ka soo warramaane. Waa masaakiin, waxay odhan kari waayaan baan anagu odhanayna. Afar baa diiday, afar baa diiday, uu magacaabay baa diiday oo ka cudur daartay, waayo waxay arkeen caws la laalaabaya dee. Markaasay, adeero, aniga taayirkan wareegaya iga wallaalan ku dhex gamay. Midu wuxuu ahaa nin Habar Jeclaa oo wuxuu doonaya Cali Mareexaan inuu cuno dee. Cali Hambo kii hooyadii riya raaci jirtay, abiina dhoobiga baawalu ahaa oo tuuga dee, tuug ka tuugsan koran jambiyaanka isagaa ka tuugsan. Iyo nin Sacad Yoonis wuu diiday. Ninka kale Arab wuu diiday, nin Arabina wuu diiday. Nin Samaroona oo ninkii la odhan jiray Abgaal, miyaa ka ambanaysaa? Ninkii yidhi war 3000 baan cuno, xanuun baan ka qaada, ayaa u yeedheen. Waa aftahana dee. Marka riisanka Buuni loo magacaabay waa sidaa, in la caayo beeshii. Waana diideen, soo maaha? Waaye Buuni ba ayuu yeedhay. Riisanka Buuni iyo wixii horena uu isku bedbedelay taasaa keentay, ogaada. Laakiinse raggii diiday ee maskaxda lahaa ee arkay meeshan inaanay waxba ool, qaranna aanay jirin, dad wanaagsan oo sharaf la weya. Abgaalow beri horu yidhi ummadda intuu soo dhex taagay, waari cafiya, waxba igu maqanay.